Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Aada iyo aad ayaan dadkayga u jecelahay, walaalahay u jeclahay, gruubkayga u jeclahay, bahda Nabad iyo Nolol meel kastay joogaanna aan u jecelahay. Ilaahay haydan xafido. Saad ii jeceshihiin anna idin jeclahay. Waxaan ogahay markii wax yar ay wax maqlaan dadka saaxiibaday ah inay iga fikirayaan oo iga walwalayaan oo isoo wacayaan oo leeyihiin "War Xasano, war Xasano" u dhahaya. Marka aada u mahadsantihiin, saad ii jeceshihiin ana idin jecelahay. Ha la soo dhowaado. Caawa laba mawduuc oo gaagaabana rabaa inaan ka hadlo. Mid waa iska breaking news waaye, waa war degdega waaye. Mid war degdega waaye. Waa mahadsan tahay walaalkii, waa mahadsan tahay KA Champion, waa mahadsan tahay. Ilaahay dartiisaan isku wada jecelnaa kulligeen. Wax qabiil isku jecel meeshaan ma jiro, waa og tahay. Aniguna qabiil shaqa aan ku leeyahay ma lahan. Ilaahay dartiisaan kulligeen isku jecel lahay. Mid waa war degdega oo ku saabsan caawa iyo Ballanballe. Maxaa ka taagan caawa Ballanballe? Maxaa ka taagan? Midna waxaa weeye dhismo boob ah ayaa Muqdisho ka socda, sida ay iisoo sheegeen dadka deegaanka ku nool Muqdisho ku nool. Waxaa habeenkii madow la dhisaa. Waxaa inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa la yaaba nimaya, waa la yaabaya. Cawa madow yaa arkoo maqlay dhismo habeen madow la dhisaa? Yaa arko habeen madow dhismo la dhisaayo? Ka warrama maalinta aan dhisayn. Yaa waa mid aan la yaabno waayo. Qofkii yaqaanaa yaqaana Shineema Banaadir, shineemadii Banaadir qofkii yaqaanaa yaqaana. Barxaddii ka sokaysay ee shidaalka laga qaadan jiray waa taqaaniin. Xamarweyne dhinac kasoo horjeedka meeshii la dhihi jiray, muxuu ahaa, bacadlihii Xamarweyne iyo dhulkii barxadda ahaayo baarkinka loogu talagalay baabuurta, dhismaa ka socdo, dhismaa ka socdo. Bacadlaha maahan, kasoo horjeedka bacadlaha iyo Shineema Banaadir dhulka u dhexeeyay, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo barxaddaasu waxay u samaysay naagihii jaadka gadaayay oo bannaanka la fadhiya qoraxda ayay dowladdu waxay u dhistay, Farmaajo wuxuu u dhisay balambalooyin hoos leh oo jaadka ay ku gataan, ayagana canshuurta looga qaado. Waayo naagtoo dembiil bannaanka la fadhida oo boosteejyada barabiyo dhulkii bannaanaay oo bulo lagu ciyaari jiray, salax lagu ciyaari jiray, nacam nacam, ee Shineema Banaadir ka sokaysay. Waxaa dhacday maadaama canshuur laga qaaday naagaha jaadka, yaa dowladdii Farmaajo waxay samaysay, waxay uga dhistay meeshaas balanbalooyin ilaa iyo derbiga Shineema Banaadir lagu soo dhejiyey ilaa iyo meeshii isgoyska jidka laamiga ahaa. Halkaas dhulkaas waxaa lagu xiray tarniiga lagu xiray. Naagihii masaakiinta jaadkada waa laga kacshay. Habeen madow baa la dhisaa, habeen madow ayaa la dhisaa. Aas-aaskaa la qoday, hadda derbigaa la wareejiyey. Dhulkaasu waa dhul danguuda ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso, qof walboo Soomaaliyaha iskale. Dowladna ma bixi karto oo shaksi ma sii karto. Qof walboo Soomaaliya, Loowicadda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laamu, xadka Soomaaliya iyo Kenya, ilaa iyo Loowicadda dadka ku noola iskale dhulkaas. Cawamadow aa dhisow hayaa. Kow, suuqii weynaa ee bacadlaha dadkii ku jiray waa laga bixiyey, albaabadaa laysugu dhiftay. Niman baa laga gadaa la yiri oo ka dhisaya suuq weyn oo international ka dhisaya la yiri. Taasna halkaasay taaganta. Dadkii masaakiinta ahaa Ee suuqii ku dhex ganacsan jiray, dowladduna canshuurta ay ka qaadan jirtay, waa la laaday. Iyaduna dad qaraabaa iyo ehela ayaa la siiyohayaa. Dalkii oo ku jira xaalad ciidan, dalkii oo lagu soo duulay ogsoon tihiin, ayaa kuwii Muqdisho jooga ee aad taqaanaan dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Ayagu waa marraa idiin sheegay, ayagu dowladnimadoodu waa dhac iyo boob iyo maxaan cunnaa waay, maxaan cunnaa iyo maxaan dhacnaa wey. Marka horta ha la ogaado. Haddana waxaan arkaya Daari Calasow gruubkiisa iyo dadka Daari Calasow mataqaana uu ka dhashay, ayaguna banaanbaxaya waa arkaaye. Ayaguna waxaweye banaanbaxu banaanbax sharciga loo heli karaa, midaan sharci ahayn looma heli karo. Laakiin haba sii ahaatee, waa uun laba tuug, waa laba tuuga isdhacaya. Haddii kuwan laga qaadi lahaa balliqada oo dowladdu la wareegeed, waxbay ahaalaheede. Ayaga inta qaataanay haddana dad kale iska sii gadayaan. Marka taasaa gardarro ah. Talidee taas waaye. Waxaa weeye ayaguna waxay ka banaanbaxayaan oo Daari Calasow caawa la qeeldhaamiha waxay tahay meeshii Isbitaal Banaadir ku dheganeeda taqiineen, xeradii damdamiska loo yaqiin, oo baabuurtii damdamiska dowladdii Maxamed Siyaad la dhigi jiray, oo markii magaalada dab ka kaco ay baabuurta damdamiska diyaar ku ahaayeen oo ka soo bixi jireen. Dhulkaasaa waa aan dhoweyn la cabirtay oo la dudunshay, la dudumiyey. Waa la cabirtay inta waa xeradii damdamiska waaye. Waxaa ka sii darnaa idiin sheegaa Soomaaliya, xeradii damdamiska waa hadda waa banaanbaxayeen. 32 sanaan degannahay, haa, sharcigan u haysana. Bal sharciga loo haysaha xeradii damdamiska, qofka sharci dheer sharcigan u haysta, yaa sharcigaas yaa gooye? Waa xeradii damdamiska waay, waa xeradii damdamiska. Marka waxaa ka sii daran oo dadkan ay ka dhaga xiran yihiina waxay tahay siligii Ameerikaanka oo ka bilaabahayay dhammaadka xerada damdamis ka bilaabahayay oo ku dhammaahaya xaruntii Jaamacadda Ummadda, jaamacaddii cusbeed ku dhammaanaya, waa siligii dhulkaasu ma oga dadku, dhulkaasu Amerikaana gatay oo laga gaday. Dhul asaga uu leeyahay waay dhulkaas. Sida aan anagu safaaradda Maraykanka ee Washington anagu leena u gadanay oo dhulkeena ay u tahay aan u gadanay, iyo safaaradda Talyaaniga oo Rome ku tal aan u gadanay, safaarado badan oo anagu aan gadanaa jiro oo dhulka anagu aan leenahay oo dhul Soomaaliyeed ah. Saase lamid ahay siliga Ameerikaanka meeshii loo bixiyey Maraykana iskale. Berri hadduu yimaado la wixayga waa rabaa halay siiyo, ma la banaanbaxa? Annagaa deganaa jirnay 32 sano aan deganayn, haa, guryaan ka dhisanay, dukumenti aan u haysanay dhulka Ameerikaanka, dukumenti u haysan kara. Waxaan leeyahay haddaba kusii talagala. Laakiin hadda Xasan Sheekh iyo gruubkiisa meeshii la dhahayay muxuu ahay damdamiska inuu asigu qaatou dhaco rabaa maahana dowladdu u celimaayo. Asagu inuu asigu qaatou rabaa. Marka kuwa hadda ku doodaya dhahayana xerada damdamiska annagaa iska lahoo sharcigan u haysanaana waa gardaran yihiin, waa gardaran yihiinoo meeshaas waaba xeradii damdamiska. Anaa runta idiin sheega, waa xeradii damdamiska waaye. Meeshan anaa deganay, ma garatay? Maalintii la cabiraayana waa arkaya, goobjoogan u ahayo. Xase weliyow kaalay, kaale ka faa'iidayso dhulka hadda la cabiraayo. Waa aan aqaana damdamiska la cabiraayo. Haa, haye, boos maa laga siiyaa? Haa, allihii ka alle ere xaalaan ma rabaan dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goobjoogan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelgaabna waxay taagan tahay caawo madow, habeen madow in la dhiso. Maalinta la dhismaya Ceelgaabtii caawo madow la dhiso hayaa, aa la wada aas-aaskii bacadlihiina ummadda waa lagala saaro, niman gaaraha la siiyey. Intaas waa inta guud. Inta gaar ahaaneed waxaan rabaa marka inaan shacabka u sheego caawa magaalada Balanballe waxaa ka taagan dhibaata ka taagan Balanballe, dhibaa ka taagan. Ninkii Mahad Salaad ahay oo adeegsahaya niman kale oo Mareexaana oo uu ku jiro taliyaha nabadsuguidda Galmudug ayuu wuxuu soo siiyey laba tignika ah. Degmada Balanballe yimaadeen, waxay yidhaahdeen ciidan aan ka qoraynaa booliisa. Markay xarunta degmada fadhiisteen, guddoomiyihii waa maqlaayay, guddoomiye ku-xigeenkii jooga iska soo raacdeeyeen. Meeshay fadhiisteen ayagoo qoraya yaa waxaa la ogaaday waxa ay qorayaan inay aysan ahayn ciidan booliisa, ay yihiin ciidan nisaa ah laga qoraayo Balanbal, laga qoraayo Balanballe laga qoraayo. Arrintaas iyada ah Waxaa la soo ogaaday in Mahad Salaad uu rabo inuu sheer ku yeesho, xoog uu ku qaato, sheer xoog inuu ku qaato garoonkii diyaaradaha cusbaa ee laga dhigay, laga dhisay Balanbal laga dhisay. 60 wiil oo cayr ah iyo 60 wiil oo Mareexaan in laysku daro oo nisaa laga dhigo, garoonka la geeyaa la rabaa. Garoonka in la geeyo ayaa la rabaa. Shacabkii reer Balanballe waa ka goodeen arrintaas iyada ah. Labadii tignikada ahayd degmaday taallaa hadda. 10 tignika ay soo wateen, ayaguna jidkii Guriceel aadayeen labay ku gooyeen. Meeshii dhahay Caabuud waa qabdada kiimaas laba tignika ku gooyeen. Lix tignika oo soo harteen degmaday ku wareejiyeen ay ku hareersan tahay. Waxay yidhaahdeen, haddaadan naga bixina oo aadan naga tegina labada tignikada oo nisaa ay leedahay iyo taliyaha wata, haddii aadan naga bixina waa noo dagaali, ogaada. Waxaa nasiib darro ah marka oo wax lala yaabo ay tahay, garoonkii Balanballe ee diyaaradaha sidii lagu dhisay iyo qaaraankii la aruurshay waan ka warqabnaa. Hal shilin Mahad Salaad kuma laha, dadkiisuna kuma laha, dadka uu matalna kuma laha. Mareexaanow, Guriceel wixii ka dhacay oo Mahad Salaad ku dilay nimankii saraakiisha ahna markhaatiaad ka tihin, waa ogsoon tihiin. Toddobadii sarkaal ee Guriceel uu ku dilay na markhaatiaad ka tihiin. Ilma adeerayaalow, caqli beeca hadduu jiro meeshii aan ka dooni lahayn noo sheega oon Mareexaan wuxuu u baahanya maanta caqli beeca loo gadoo rabaa. Caqligooda waa tegay nimankan aan xididka aan isla joognee, caqligooda waa tegaya. Nimanka raba Mahad maanta inuu tamaniyo ou ku fikiro garoonkii Ballanballoo gabdhihii masaakiinta lacagta laga aruurshay dibadaha joogay, oo aniga aan ka mid ahaa dadkii yaboohiyayay, war lacagtaad ku darsada garoonka aan dhahayay, oo rag badan meeshaas guryahoodii dadkood ugu tageen, oo odaygii bayloodka ahaayo iisheeg, bayloodkii iisheeg meeshii joogay, reerkiisu halkaana degan yihiin, Garbahaarey degan yihiin. Halkaasuu mataqaana intaasu sana dhex fadhiya mataqaana garoonka dhisay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, haddii aad garoonkaas aan difaaca karina, waxaad u dhisaysin Mareexaan garoonka u dhisaysin? Waa su-aal kow. Garoonka ku yaal Guriceel ma ka qaadatiin sheer? Ma ka tihiin lacag? Ma ka qaadatiin? Kan Dhuusamareeb ku yaalla sheer ma ka tihiin Mareexaan? Lacag ma ka qaadatiin? Kan Cadaado ku yaal, meeshii Cadaado ku yaalla sheer ma ka tihiin? Ma ka qaadatiin? Waxa idinku mar kastaba wixiinu laydinkula qabsahaayo oo wixiinu sheer aan ku noqona laydin leeyahay, xaggee ka timid? Ma dunjilaac laydinku arkaa? Beedinkaa jirjilacsan yaa, beedinkaa jirjilacsan. Hadda ka hore waxaan la yaabayay oo ay ila noqoto, waxaan ka yaabay oo runtii tacajab ugu ridaa waxay ahayd Doolow inta la yimid oo wiil yaroo oo loo haystay inuu qarax geystay, qarax saraakiisha Doolow lagu dilay qarxiyey, oo wiilkii kiiska uu ku cad yahay, yaa inta Mahataa soo wuxuu yiri, ninkaas yaa la wareysan, anaa dad usoo diraaye, anaa dad usoo diraaye. Ujeeddadu maxay tahay? Wiilka inuu hadlo oo sir sheegaa la diidan yahay. Wiilku waa lagu adeegtay, raggii ku adeegtay inuu sheegaa wiilkii aa laga baqay. Mahad ragow soo diray waa Doolow, waa carro Mareexaan, waa Doolow oo inta yimid oo wiilkii ku ceejiyey, ceega tag ku sii sousan wiilku u hadlin. Inta anagoo joogna Garbaharaya odayaasho wacnay, Doolow joogay, anaa kowka dad badanaa waco anigu aan ku jiro. Waxaa idhi, nimanka ninka dilay yaas idinka baxsan garoonkana xirta. Nimankan waxaa tahdaa, adeer, ninka aad idinku aad disheene nagala soo ekaada. Lama yeerin indhahooda shantaha aa nimankii laga wato inta la xabadeeyey, weli la xabadeeyey, oo baabuurtii dalka lagu difaacaya laga qaatay aa laga tegey. Odayaashan waa la xabadeeyey. War niman yahow, Mareexaanow, haddii caqli beeca oo jiro, reer xididkeeyow, inaan idinku fogaada ma rabo, laakiin waxyaabaha aan arkaya wax loo dulqaadan kala maaha. Maanta caawa in Balanballe laba cid iskor fadhido calaashaan Mahad Salaad sheer ha ku yeesho garoonka Balanballe oo asaga ha madaxa ka noqdo oo asagu ha soo magacaabo madaxii garoonka iyo taliyihii nabad sugidda garoonka iyo taliyihii mataqaanaa booliska garoonka iyo sheerna asagu ha ka yeesho.
Niman ayaa la ceera garoonka ha keeno oo mataqaana dadka ku gumaystaan oo maanta anoo kalaa tegaaye Balanbale tegaaye, ma waxaa igu gumaysanaya garoonka Balanballe oo hadhow raba inuu igu xiro wiil ayaan la ceyra? Ilma adeerayaalo, lacagtii garoonka lagu dhisay shilin kumana ayaan la ceyr, Maha Salaadna waxba kuma darsan. Intaas Mareexaanka dibadaha joogaa lacag laga aruurihaye, laga aruurihaye, laga maalinba lacag la aruurihaye, lagu daraaye. Caraa dhiman, waddadii waa gaaban tahay, jaygaa ku yar, 1 kilomitraa dhiman, gurigaa la dhisaa, meesha diyaardaa la dhisaa, meesha saa la dhisaa. Caawa waxay kusoo biyushbatay inuu Mahadsaad laba tignika u dirsado meeshii, oo caawa Mareexaan kale meesha geeyaan, oo caawa Mareexaan isku dhici raba, inuu caawa Mareexaan isku dhaco khatar loogu jiro, iyagoo qaar u adeegayaan Mahadsaad u adeegayaan, kuwa u adeegaya Mahadsaad u adeegayaan, oo dhahaya mataqaanaa, war nimanyahow garoon bal garoommada kale bal soo fiirsha, oo garoonka Garowe Mahadsaad sheer muu ka yahay? Kalaas Caano Mahadsaad sheer muu ka yahay? Garoonka ku yaala mataqaanaa Boosaaso masheeru ka yahay? War idinku bahda ma bahda laadihiin? Maxaa calooshiina iyo garoonka Balanballe ku yaallo, caloosha Mareexaan ku yaalla, waxaa raba inuu Mahad Salaad ku soo dilo, inuu sheer ka gala raba? War xaggee ladihiin? Xaggee ladihiin? Garoonka Baydhabo ma Mahad Salaad ashaa ku leh oo sheer ka ah? Yaa ebadaan wax badan qarihaynay, haddaan sheegaynaa, waxaan sheegaynaa, weliba waxaan sheegaynaa Doolow iyo Baar Dheer inuu lacag ka qaato maasa caawa sheegaynaa. Mareexaanu ceebtiina caawa banaanka soo dhigaynaa, wallaahi caawa ceebtiina banaanka soo dhigaynaa. Inuu Doolow iyo garoonka Luuq inuu Mahad lacag ka qaataan ugna caawa sheegaynaa. Soomaaliyayd ogaato, haddaad dhaqankan aad ku jirtaan ama dad wuxooda ilaashado oo dad raga noqda oo wuxooda ilaashada noqda. Maxaa Mahad Salaad inuu caawa ciidan u diro Balanballe, garoonkii Balanballe laga dhisaayo oo dadkii masaakiinta ay dibadaha jooga lacagta laga aruurshay, gabdhihii barafka ku dhacayay, raggii taraagyada waday ee indhuhu caddaadeen lacagtii laga aruurshay? Mahad markii garoonka la dhamaystiro inta ciidan soo diro yidhahdo sheera ka noqaa ee Mariixan kale ee wataan. War waa ceebaysan tihiine, nimayow saan isu dhaama, nimayow waa saan isu dhaama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mara idinka dhacday, wallaahi inay saan dadnimo ahayn. War ummadaha Ilaahay oo madaxa bannaan arka, qabailada madaxa bannaan arka. Carwaa kaasaa Mahad Salaad garoon ku yaalla Puntland ha ka hadlo, carwaa kaasaa garoon ku yaalla Baydhabo ha ka hadlo. War idinka dunjileecan maxay tahay? Xaggee la'dihin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War see maxaa idinka sii ilma adeeryaalo? War haddaad dowladnimo maqashaan adeeryaal, Mareexaano, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, waa dhintay Siyaad Barre, waa dhintay. Dowladnimadii Siyaad Barraa weli idinku qufuran iyo taliye heblow sarkaal la magacaabay, hebel jaran baa laga dhigay, hebel waa taliyaha nabadsugidda, hebel waa taliyaha sirdoonka. Sheekadaasu Maxamed Siyaad Barre qalbigaas waa Siyaad Barre waa dhintay. Mareexaan ogaada, dowlad ma jirto. Qabiil kasta asaa isu taliya, qabiil kasta asaa deegaankiisa iskale, qabiil walbana asaa garoonkiisa iskale. Waxaa laydiin sheegaa waa been iyo fusuuq waay. Adeer yaalow, ebadaan la yaabayna canshuurtiin laga qaado Cabudoo laga qaada Dhuusamareeb la geeyhayaan aan la yaabaynay. Haddana garoonkii aad oo Balanballe oo dadkiinu gabdhihii masaakiinta lacagta. Warnimaya warkaan ma sheegi kara ilma adeerayaalo, waxaanu neerfisaan ku noqonaynaahe garabkiina Allah galo. Allaahuma balagtu, sheegnay oo sheegnay oo sheegnay, dadnimadiinay ku xiran tahay. Ama idinka xoogo caawa idinka xoogo ama berri idinka xoogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka deegaanka Balanballe waa dad wanaagsan waaye. Waa la qiirooda caawa 10 tignika ay la soo baxeen, labadii tignika oo meesha u dira hadda caawa oo ay ku jirtaa gurmad inuu yimaado u diidan yihiin. Subaxii 2 saac hadday ka bixi waayaanna baabuurta in laga qaato oo la weeraraa ballantu ay tahay. Laakiin dadka kale, dadka wadaaba la yaab, niman xildhibaanaha wadaa lagu leeyahay iyo niman maamulka tirsanaa wada, ma garateen? Waxaan leeyahay reer Ballanballow, deegaankiina iyo dhulkiina difaacda. Markhaati waxaad ka tihiin idinkii Ayaanla Cayr, waxaa idin dhex maraya markhaatiad ka tihiin. Ay maalin kasta idinkuu soo sikahayeen, idinkuu soo sikahayeen, kaabiga idin soo fadhiisteen, halkaas idin soo fadhiisteen, halkaas idin soo fadhiisteen, ma garateen? Marka allaahuma balagtu, annagu sheegnay oo sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan haddaan kasii aan sii warramo, waxaan diidanahay wax badan inaan sheego oo aan meel kaga dhaco dadka ehelkayga hoon xididka nahay. Waxaan leeyahay marka, reer xididow, idin gafi maayo, laakiin wanaaggiina iyo quruxdiinaan jecelahay iyo dadnimadiinaan jeclahay. Inaad dad iska adag noqotaanood idinku deegaankiina aad xukumataan ood maamushaan anugu idin ayaan rabaa. Dad jiroo qabiil ballaaran tihiinoo dhul weyn degan. Gedo waa 700 kilomitir waaye, ma garateen? Ballanbaliya Caabud waana dhul weyn waaye. See ku dhici kartaa nin kaa dhul yar inuu kuugu xukumo dhulkaaga, kuugu xukumo, oo wixii adigu aad lacag qaarar aad iska aruurisay oo gabdhahaaga dibadaha jooga aad ka aruurisay oo aad golaan ku dhisatay inuu kugula shirkoobo, ku yidhaahdo waa kugula daaraha aniga? Yaa waa niman yaho, ma bahdalintihiin? Anugu ma aqaane xaggee waxaa laga keena, laakiin saan ma ahaa jira. Niman yahobe, ordaha quraan akhrista, ilma adeerayaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War reer Ballan Ballow, guulaysta. Wixii idinku soo duulna iska qabta. Deegaankeena idinkaa iskale. Meeshaan wax dowladdaah ma jirto. Waa nimankaas dhulka islaamid boobaya waaye. Caawa waataa idin sheegay, Ceelgaab habeen madow la dhisow hayaa guryaha, habeen madow laga dhisow hayaa dhulka dowladda, habeen madow caawa Ceelgaab. Wallaahi baa idin sheegay, dadkii joogaan laga soo sheego haayo. Bacadlihii dadaa la wareegay oo la siiyey. Saybiana waa ujeedeen banaanbaxa ka socdo. Waa edabdarro waaye, banaanbaxo xaq maahaba. Sababta ay tahay, waxay ku banaanbaxayaan dhulkii la dhahayo muxuu ahaa, damdamiskii mataqaanaa ay ku banaanbaxayaan annaga iskale. Waa damdamiskii Siyaad Barre oo baabuur damdamiska aali jirta waaye oo booliisku lahaa meeshaas. Marka dad saasa, marka aawa dowladnimadii? Aawa dowladnimadii? Aawe? Dhac iyo boobaa jira, soo arki maysaan? War wax dowladda ma jiraan. Mareexaanow, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, taas ogaada. Qabriguu ku jiraa, waa kan togaan geeskiisu ku aasan yahay. Anaa subx idiin soo sheegaa Siyaad Barre, idin tusaa qabrigiisa, waa kan Siyaad Barre leeyahay. Wax kale ood sugaysan lama arko. Dowlad ma jirtee, qabiil kasta asaa isxakumeen. Ma isxakumi kartiin oo deegaankiina ma ilaashan kartiin? Haddii kale sooma isma xukumi kartiin. Halaydiin talasho, Mahad iyo wax lamid ha idiin talashaan, deegaankiinu ha qaataan. Saasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan. Waxaan u soo galay caradaas darteed. Markaa maqlay Mahad Salaada Balanbale ku duulay ayaan soo carooday. Warnimo yahow, dhiig midiin shubnaa horta, dhiig midiin shubnaa. Marka waa yahay, waxaad noqoteen baranbaraad noqoteen iyo baalkii maxaa la dhihi jiray iyo wariiqii oo kale oo aan dhiig lahayn. Baranbara jildi dhiig ka imaamaayo, wariiq dhiig kama yimaado. Ma sidaasaad noqoteen, ilma adeerayaalo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiiggeygu waa ee balaasi aniga aan idin shubo. Marka aan idin shubo, wallahi caawa ka seexa way. Markaan waxaas maqlay, war waxaanu ma naqaane. Reer tolkeeyow, idinku fogaa maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen waxaan wanaagsan.